Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkayaga ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya tirada dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus ee dalka oo sii kordhaya. Faahfaahino waxay kasoo baxayaan gudoomiye waaxeed ka tirsan degmada Kaxda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay in aan la iibsan alaabta uu soo saaro dalka Faransiiska si loo mideeyo dareenka muslimiinta. Qodobadaasi iyo kuwo kale uu kamid yahay wararkii caalamka ayaad warka habeen ku daawan doontaan. Aynu ku hormarnay tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee dalka ayaa sii kordhaya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin horleh oo la xiriirta halista cudurka safmarka ee COVID-19 iyo saameynta uu leeyahay bulshada waxay kasoo saartay warbixin baaritaan ay sameysay shalay ayaa waxaa laga helay 44 qof. Tirada laga baaray COVID-19 shantii maalin ee ugu dambeeyay Soomaaliya waa 2432 qof. Waxaa laga helay 44 qof. Deegaanada Somaliland waxaa laga helay 44 qof, waxaana ka bogsaday cudurka 19 qof. Dhimashadu halka ay ku sheegtay wasaaraddu 2 qof. Tirada guud ee la helay fayraska waa 300,941 qof, halka ay bogsatay guud ahaan 3185, dhimashadana guud ay gaarayso 104 qof. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dil loo geystay gudoomiye waaxeed ka tirsanaa degmada Kaxda. Kooxo hubeysan ayaa gudoomiye waaxeed ku dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen qaar kamid ah dadka deegaanka. Gudoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Culuw Cali. Waxaa lala dilay gabar ka tirsaneed kooxda wacyigelinta COVID-19 oo lagu magacaabo Faadumo Mataana, halka qof kalena uu ku dhaawacmay falkaasi. Waxa uu ahaa gudoomiye waaxda shanaad Siinka Dheer ee deegaanka Kaxda, waa degmada Kaxda. Kooxda dilka geystay ayaa la sheegay inay wateen gaari saarif ah oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay goobta uga tageen ayna qaateen gaarigii gudoomiyaha. Qaraxaan oo loo adeegsaday gaari ayaa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan agagaarka Siinka Dheer, waxaa lagula eegtay gudoomiyaha degmada Kaxda iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku baxay dilka. Waxaa la sheegay inuu ahaa gaarigii ay wateen dablayda hubeysneed ee dilka geysatay. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin. Culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay inaan la iibsan karin alaabta uu soo saaro dalka Faransiiska si loo mideeyo dareenka muslimiinta. Waa kan Cali Xasan oo ka waramaya.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen aflagaadada uu madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka. Culimada ayaa waxay sheegeen in aflagaadada loo geysanayo nebiga iyo diinta Islaamka ay tahay waxyaabo soo lalaabtay, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay ka dhiidhiyaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ahaa culimmadii kulanka yeeshay ayaa sheegay in aflagaadada uu ku qarinayo madaxweynaha Faransiiska fashil ku yimid caqiidadooda iyo xaasidnimo ku aadan dadka muslimiinta ah ee kusii fidaya dalalka reer galbeedka.
Fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashalka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay. Kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa. Markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago oo diintan iyo asalkeedii iyo nebigeeda sala allahu calayhi wasalam wax laga sheego. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka caqliga leh oo reer galbeedka ah oo diin kasta ha haystaan laakiin caqliga fahamsan ee nabadda fahamsan inay dadkooda liliita ama maskaxda la ama maanka la inay gacmaha qabtaan oo ay ka joojiyaan aflagaadada iyo dad iska horkeenidda iyo dagaalka ay hurinayaan, kaasoo aan dan u ahayn cidna dan u ahayn.
Sheekh Aadan Sheekh Cilmi iyo Sheekh Axmed Yuusuf ayaa dhankooda waxay sheegeen in dadka muslimiinta ah ay waajib ku tahay in aan la iibsan badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska si shacabka waddankaasi ay ugu kacaan madaxweynahooda uuna uga laabto aflagaadadii u geystay Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka.
Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaadaco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda.
In badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa.
Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska aflagaadada uu ka dhiganayo olole doorasho, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ay arrintaas ka dhiidhiyaan.
Annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacab iyo dowladba aad baan u inkiraynaa, waana kasoo horjeednaa nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiga qayrkood u firin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo, codna aan la siinin, ummaddana maaragta looga digo.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan u gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka, waxaana ka dhashay falcelin kala duwan oo ay sameeyeen dadka ku nool dalalka Islaamka.
Taliska NISA ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya aysan shaqo ku lahayn mas-uuliyad darada ama amni darro ku timaada degada magaalada Muqdisho. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa eedeyn kulul u jeediyey taliska booliiska degada Muqdisho iyo kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. NISA ayaa sheegtay in dhinacyada ay ka hor yimaadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo alaabaha kala duwan ee laga soo dejiyo degada si looga hortago in Shabaab ay soo degsato maadooyin qaraxyada iyadoo adeegsanaysa farsamooyin kale. War qoraala oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan shaqo ku lahayn haddii mas-uuliyad amni darro ay ka timaado degada weyn, balse wax laga weydiin doono saldhigga booliiska degada, laanta ilaalada canshuuraha, kastamka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha furdada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in muddo fog dabagal dheer lagu hayay dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ka hesho degada iyo galaangal ay ku leedahay inay kala soo degaan maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Hay-adda nabad sugidda ayaa intaasi raacisay in horey gacanta loogu dhigay ilaa iyo 10 kunteenar oo ah maadooyinka qaraxyada, islamarkaana ay dooneysay in Shabaab ay kasoo degsato degada Muqdisho iyada oo adeegsanaysa dad ganacsato ah oo loo xiray falkaasi. Si kastaba, marar badan ayaa horey looga digay in laga hortago khatarta dagaalyahanada Al-Shabaab ee degada Muqdisho, iyada oo dhowaan gacanta lagu dhigay maado laga sameeyo qaraxyada oo loo waday kooxdaasi oo weeraro iyo qaraxyo ka fulisa gudaha dalka Soomaaliya.
Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa madaxweyne Qoorqoor kala hadlay arrimaha doorashada iyo ammaanka. Waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigu hogaaminayay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa qeyb ka ahaa qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka sida EU, Nicola Miller, AU, Francisco Madeira, IGAD, Jamaal Axmed, waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib wafdiga uu hogaaminayay James Swan ayaa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigani ka socday beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, xoojinta amniga, iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana kulanka uu kusoo gabagaboobay si guul ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay xarunta warfaafinta maamulka Galmudug. Wafdiga ka socday beesha caalamka ee gaaray magaalada Dhuusmareeb ayaana kulankooda inta badan waxa uu salka ku hayay sidii si nabadoon ay doorashooyinka Soomaaliya ugu dhici lahaayeen waqtigooda.
Ciidamada Puntland ayaa howlgal ka fuliyay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Daacish. Maxamed Bootaan ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliska badda Puntland oo marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano BMBF ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan inay hub kala degaan xeebaha Bari iyo Sanaag.
Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Toga Warbad, Sanqalooc, Beeraha Hays, Jaanka Ceelaayo, Biyo Cadde, wadada Habaarwaali iyo Dhagcaan oo dhammaan ka tirsan dhulka xeebta tiirsan ee gobolada Bari iyo Sanaag. Ciidanka waxay sheegeen inay heleen xog ku saabsan abaabulka Al-Shabaab iyo Daacish ee gobolka Bari oo ay doonayaan inay qaadaan weeraro ka dhan ah saldhigyada ciidanka. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ay tageen goobo ay ka carareen Daacish iyo Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan daawadayaal waa Risaala TV. Markana akhbaaraadka caalamka. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu barto diinta oo ku taala dalka Bakistan. Qaraxan ayaa ka dhacay iskuul diinta lagu barto oo ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Peshawar ee Bakistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska. Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa waxa uu ka dhacay Masjid Sbiid Jamaad oo sidoo kale ah dugsi diimeed oo loogu talagalay caruurta maxalliga ah. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa. Muuqaalo telefishinka oo laga soo qaaday goobta qaraxu ka dhacay ayaa muujinayay burbur xoog leh oo soo gaaray gudaha hoolka weyn ee salaada, iyadoo oo calaamado tilmaamaya saqafka iyo burburka daadsan dabaqa. Isagoo oo la hadlaya wariyaasha, taliyaha booliiska ee magaalada Peshawar Moxamed Cali Khan ayaa xaqiijiyay 7 dhimasho iyo ugu yaraan 72 qof oo dhaawac ah. Tani ayaa ku dhacday caruur halkan ku akhrinayay Qur-aanka markaasi oo qaraxu dhacay, ayuu yiri taliyaha. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaan caawa warkaa idin tabinayay. Fiid wanaagsan.